Jaaliyadda Somaliland ee dalalka Denmark iyo Kuwait ayaa deeq lacageed u soo diray dhismaha wadada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Tog, Maxamuud Aadan Dheri, oo sheegay in deeqdaasi soo gaadhay, ayaa u mahad celiyey jaaliyadaha soo diray deeqdan.
Odawaan Laari iyo Denmark, waannu idinka helay lacagtii aad noo soo dirteenee 2550-ka ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Raallina ka ahaada raagniinyaha aanu raagnay oo idinma waa garanaysa. Qolada Kuweyt, Saleebaanow, raalli naga ahaw, muddaad naga soo maqnayd. Waa tii aanu ku geynay buundadii waddada ee aad isdul taagtay ee aanu kugu sawirnay. Waataannu jaamacaddii ku geynay waddadii, waataan dhinac walba ka aragtay. Sidii baanu shaqadii u wadnay magaaladii. Lacagtii 4000 ahayd na waanu helay, waanu isticmaalnay. Nacam, shaqadii imika 3 maalmood horteed yaanu jeeg kula baxnay oo aanu shaqadii gelinay. Aad baa u mahadsantihiin.
Injineerka waddada gacanta ku haya ayaa isaguna ka warbixiyay halka ay marayso waddadu xilligan.
Marka waxa buundooyinkii xabaddii u weyneyd ee magaalada u xigtay way dhan tahay, wingwallskii iyo unbaa ka hadhay iyo carradii ugu sarraysay ee carakaawada ahayd. Kuwii kale ee jiifay ee Irish Crossing Bridgeska loo yaqaano waxa weeye 11 xabo, iyaguna idilkoodba way wada shuban yihiin, daamirkiina waa la saaray. Waxaa kaloo iyadana socota oo iminka hawsheedii ay socotaa waxa weeye carakaawadii oo la dhigayo hadda. Ilaa iminka waxay maraysaana 5600 oo mitir. Waxay u baahan tahay in lala daba joogo dhaqaalihii.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer ee iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadan ayaa iyaguna baaq u diray qurbajooga Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay u kacaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddadan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.